Ciidanka militariga dalka Itoobiya ayaa duqeyn dhanka cirka ah ka fuliyey waqooyiga dalka Itoobiya, kuwaasi oo bartilmaameedsaday saldhigyo ay ku sugnaayeen ciidamada TPLF ee ka dagaalamaya waqooyiga dalka Itoobiya. Waxaan idiin soo gudbinayaa duqeynta halka sida gaarka ah ay kaga dhacday, khasaaraha duqeyntaasi ka dhashay iyo waxyaabaha ka saaciiday ciidanka cirka ee dalka Itoobiya inay duqeeyaan goobahaani. Ka horse waxaan ka dalbanayaa inaad nagu soo biirtaan ood qayb ka noqotaan saaxiibada ku xiran channelkayagan si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka aynu halkaan ku baahayno. Mahadsanideen. Wararka laga helayo dalka Itoobiya ayaa werinaya in diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi ay duqeyn xoogan ka geysteen waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan meel aan ka fogeyn magaalada Maqalla ee caasimada maamulka Tigreeda. Xoguhu waxay tibaaxayaan in diyaaradaha dagaalka ee dalka Itoobiya ay duqeynta ka geysteen degmada Indirta oo ku taala nawaaxiga degmada Maqalla ee caasimada maamulka Tigreeda. Ila wareede ku sugan halka duqeyntu ay ka dhacday ayaa warbaahinta la wadaagay in duqeyntaanay ahayd mid aada u culus, taasi oo jugteeda laga maqlay inta badan deegaanada ku teedsan degmada duqeyntu lala beegsaday ee Indirta. Halkan duqeyntu ka dhacday ayaa waxa ay tahay goob buuraley ah oo aada ugu habboon keydinta amaba in looga gambado. Halkan duqeyntu ka dhacday ayaa ah goob buuraley ah oo aada ugu wanaagsan gabaadka iyo sidoo kale in lagu kaysto hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa la tilmaamayaa in goobo kayd ugu ahaa hubka, waxaa la tilmaamayaa in la duqeeyey goobo kayd ay ku lahaayeen. Waxaa la tilmaamayaa in la duqeeyey goobo ay ugu kaydsanaa hubka jabhadda TPLF, kuwaasi oo diyaaradaha dagaalka ee dalka Itoobiya ay gantaalla haleeshiiyeen. Xoguhu waxay intaa ku darayaan in gantaalada kolkii diyaaraduhu ay ku dhufteen kadib ay dib uga soo noqdeen goobaha la duqeeyey, waa diyaaradaha dalka Itoobiya. Ila wareede ku sugan goob aan ka fogeyn halka duqeyntu ka dhacday ayaa warbaahinta maxalliga u sheegay in duqeynta halkaasi ka dhacday ay ahayd mid aada u xoogan, taasi oo u muuqatay mid si toos ah xogteeda loo hayay amaba xogteedu ay hayeen diyaaradaha dagaalka ee dalka Itoobiya goobaha ay bartilmaameysadeen. Ilaa iyo waqti xaadirkan si rasmiya looma oga khasaaro nafeed inay ka dhasheen duqeyntaasi iyo in kale, laakiin waxaa la xaqiijiyey in goobaha la duqeeyey ay yihiin goobo kayd hubeed u ahaa xogaga jabhadda TPLF ee dagaalka xoogan kula jira ciidanka militariga ee dalka Itoobiya. Duqeyntan ayaa noqonaysaa tii labaad oo muddo toddobaada ka dhacda dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana waqooyiga dalkaasi, tan iyo markii uu bilowday dagaalkii u dhexeeyey TPLF iyo ciidanka militariga dalka Itoobiya, kaasoo ka dhacay xuduudda dalka Itoobiya iyo Suudaan, gaar ahaan halka lagu magacaabo Humuro iyo Sharaaro, halkaasoo ciidamada militariga dalka Itoobiya iyo xogaga jabhadda TPLF ay fooda isku dareen. Dagaalkii nawaaxigaasi ka qarxay ayaa sababay khasaaro ba'an oo soo gaaray dhinacyada isku diriiray xuduudda Suudaan iyo Itoobiya. Duqeyntan ee Itoobiya geysatay ayaa imaaneysaa ayadoo ay waanwaan wadaan dowladaha dariska la ah Itoobiya. Si gaar ah waxaa la tilmaamayaa in ay kaga shaqaynayso xiisada colaadeed ee Itoobiya in la damiyo dowladda Kenya, taasi oo saaxiib dhowlo ah dowladda Itoobiya. Waxaana xogaha laga helaya dalka Itoobiya ay sheegayaan in diblomaasiyiin ka socota dalka Itoobiya ay si dhow ugu howlan yihiin xaaladda colaadeed ee dalka Itoobiya in la damiyo, dhinacyaduna ay khilaafka dhexdooda yaalla ay ka heshiiyaan. Laakiin Itoobiya ayaa arrinta kaga sii dartay, maanta ayaana bartilmaameysatay goobihii kaydka hubka ahaa ee jabhadda TPLF, taasoo oo la ogeyn sida ay kaga jawaabi karto jabhadda TPLF. Horey TPLF waxay u sheegtay in dowladda Itoobiya ay rabto in ay baabi'iso dadka shacabka ah ee maamulka Tigreeda ku nool, kuwaasoo ay tilmaantay inay yihiin kuwa rayid ah oo waxba aan ka galabsan dowladda Itoobiya uu hogaamiyo Dr. Abiy Axmed. Laakiin dowladda Itoobiya waxaa muuqata inaysan arrintaasi dheg jalaq u siinaynin, ayna ka go-an tahay inay bartilmaameysato goob kasta ay u aragto inay khatarta amniga dalka Itoobiya ay tahay amaba number one ay ka tahay. Waxaa la tilmaamayaa in dowladda Itoobiya duqeynta maanta ay fulisay ahayd mid aada looga shakisan yahay inay xogteeda hayeen, amaba laga cabsi qababa in ila sirdoon oo ku dhexa nool danka Tigreeda ay xogtaasi dusiyeen oo ay gaarsiiyeen diyaaradaha dagaalka ee dalka Itoobiya. Sababta waxaa lagu sheegayaa in diyaaradaha dagaalka ee dalka Itoobiya ee si rasmi ah u bartilmaameysadeen goobihii kaydka amaba ahaa baqaarihii kaydka ee hubka jabhadda TPLF, taasoo muujinaysa sida xogtaani kolkii horeba loo hayay, diyaaraduhuna ay xogta bartilmaameedka ah amaba goobaha bartilmaameedka ah sida rasmiga ah ay ugu fuliyeen. Dowladda Itoobiya iyo jabhadda TPLF midkoodna ilaa iyo waqti xadirkan kama aynan hadal duqeynta ka dhacday waqooyiga dalka Itoobiya ee lagu beegsaday xarumihii kaydka hubka u ahaa jabhadda TPLF, taasi oo ah goobo ku yaala dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan goobo ah buuraley Oo in dhowr ah la sheegay in hubka ugu kaydsanaa jabhadda TPLF ee ka dagaalamaysa waqooyiga dalka Etoobiya. Duqeyntu waxay kusoo beegmaysaa iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan dalka Etoobiya ay sheegeen in jabhadda TPLF uu u qarsan yahay hub casri ah, kaasoo ay sheegeen in ay kaydsadeen markii wadahadalka nabadda ee Pretoria labada dhinacba ay wada galeen. Waxay sheegeen mas-uuliyiinta dalka Etoobiya in arrintani ay timid kadib markii jabhadda TPLF ay dowladda Etoobiya ku wareejisay hub duugoobay. Kii casriga ahaa ee ku habboonaa dagaalka in lagu galana waxa ay sheegeen mas-uuliyiinta dalka Etoobiya inay qarsadeen goobo ka mid ah dalka Etoobiya, ayaa waa qeybo ka mid ah Tigreeda, ayayna sheegeen inay hubka ugu jiro ilaa haddana ugu xareysan yahay, taasoo muujinaysa in Itoobiyaba ay xogta hubka kaydsan ay kol horeeta sii haysay. Sirdoonka dalka Etoobiya ayaana la aaminsan yahay inay si toosa ugu dhex milan yihiin xogaga jabhadda TPLF, kuwaasi oo ka saacidaya jabhadda TPLF ee ka dagaalamaysa waqooyiga dalka Etoobiya in ciidanka cirka dalka Etoobiya xogta si fudud ku helaan. Waxaa arrintaani ay noqonaysaa mid aan la ogeyn tillaabada ay ku bedeli karaan xogaga jabhadda TPLF, kuwaas oo la tilmaamayay saacadihii ugu dambeeyey inay heleen hub casri ah, kaasi oo la sheegay inuu yahay mid ay ka heleen dowladda Iiraan. Gantaallo ayaa la sheegay in ay gacanta ku dhigeen, kuwaasi oo gaari kara magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Gantaalada la sheegay oo aan xogtooda idinla wadaagnay ayaana waxaa gantaalada ay heshay TPLF oo aan xogtooda idinla wadaagnay ayaana waxa ay yihiin kuwa aada casri u ah oo maanta si weyn loo hadal hayay. Laakiin markii Etoobiya xogtaasi ogaatay, warbaahinta caalamka oo dhanna si toos ah ay u faaqiday warka ku saabsan in TPLF ay heshay hub casri ah oo gantaallo weliba nooca ridada dheer ah, ayay duqeynta hore ka fuliyeen ciidanka cirka ee dalka Etoobiya. Laakiinse lama garanayo inay bartilmaameysadeen goobihii hubka casriga ahaa ee gantaalada ahaa ee TPLF gacanta ku dhigtay inay maanta bartilmaamsadeen ciidamada cirka ee dalka Etoobiya. Laakiin arrintan waxay dhabarjab ku noqonaysaa xogaga jabhadda TPLF, ayadoo la filayo inay goordhow faahfaahin dheeraada ka bixiyaan waxaa ka dhacay dalka Etoobiya, gaar ahaan waqooyiga dalkaas oo lagu bartilmaameysaday baqaaradii ay ku lahaayeen, waa baqaarihii kaydka hubka oo ay ku lahaayeen degmada Enderta ee nawaaxiga degmada Makhalla ee ismaamulka Tigreeda. Walaaca ku saabsan xiisada colaadeed ee Etoobiya ayaa waxa ay tahay mid kasii dareysa, iyadoo dhammaanba dalalka deriska ah looga cabsi qabo dagaalkaas inuu saameeyo. Si gaar ah waxaa looga cabsi qabaa dagaalkaas saameyntiisa inuu gaaro dowladda Eritrea, oo ayada la aaminsan yahay inay kulug leedahay xiisada colaadeed ee ka taagan waqooyiga dalka Etoobiya, iyadoo falaqeeyaasha ay sheegayaan in dagaalka halkaasi ka qarxa uu gaari karo magaalooyin waaweyn oo dalka Eritrea ka tirsan, maadaama Etoobiya ay ku eedeynayso in ay TPLF garab ku siinayaan mas-uuliyiinta dalka Eritrea dagaalka ay kula jiraan ciidanka militariga dalka Etoobiya. Waxa ay sheegayaan khubarada dhanka amnigu in Etoobiya haddii ay tallaabo u qaado weerar ka dhan ah Eritrea ay sababi karto dagaal buuxa oo gobolka Geeska Afrika oo dhan si weyn u saameeya, maadaama dhinacyadu ay iminka isku biratumanayaan, gudaha Itoobiyana ay soo gashaba dowladda Eritrea, ciidamo hubeysanna ay soo gelisay saacadihii lasoo dhaafay, taasi oo sababi karta isku dhac labada dhinac ah, iyadoo ay kaashanayso Eritrea jabhadaha hubeysan ee ka dagaalamaya gudaha dalka Etoobiya sida TPLF iyo Fano, oo ah kuwa ugu badan ee iminka dadaalka ugu badan ku gelinaya amaba waqtiga ugu badan ku bixinaya sidii ay xukunka dalka ugala wareegi lahaayeen ra-iisul wasaare Abiy Axmed, oo ay aaminsan yihiin inuu yahay mid doonaya inuu baabi'iyo shacabka Amxaarada iyo kuwa Tigreeda, kuwaasi oo ay tilmaameen in aysan waxba ka galabsan dowladda Etoobiya uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Si walbaba ha noqotee, xaaladda colaadeed ee dalka Etoobiya aad ayaa kaga sii dareysaa, waxaana si weyn ay u sheegayaan falaqayaashu inay isku bedeli karto dagaal weyn oo saameyntiisa si weyn looga dareemo gobolka Geeska Afrika oo idil. Waxay kasoo kordha xiisada colaadeed ee ka taagan dalka Etoobiya iyo duqeynta ka dhacday dalkaasi Etoobiya oo iminka lagu waramayo in lagu bartilmaameysaday baqaarihii kaydka hubka ee TPLF, waxaad ku maqli doontaan wararkan yaga iyo barnaamijyadeena soo aadan ee halkaan ka bixi doona. Mahadsanidin.